Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa qaabkee looga ganacsan karaa dahabka. Qaabab badan baa horta looga ganacsan karaa dahabka. Intaanan gudagelin, aan isla fahanno horta dahabku muxuu yahay iyo noocyadiisa. Saan wada ogsoonnahay, horta dahabku waxa weeye waa macdan aad u qaali ah, taasoo keentay inuu qiimihiisu kordho yaraanta uu ku yaryahay adduunka, oo lagu xiray qolo walba waxa weeye lacagtoodana ku xirtay. Hadda dahabka noocyadiisa, horta dahabku wuxuu ka kooban yahay bartikallo 24 particle baa la dhahaa. 24 kuma wada noqon karaan dahab ilaa iyadoo la macmaleeyey maaha. Yacni dabeecadda lagama helo ama dhulka lagama heli karo dahab isagoo dhan pure dahaba 100% uu yahay. Marka inta badan macdan kale buu kula jiraa, ama dhowr macdan ama laba macdan ama saddex macdan. Marka waxa waye 24-kii baa waxay noqonaysaa mar hal xabo inay noqoto hadeer kale silver oo kale oo ah qalin. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa 23 baa dahaba, hal baa silver ah. Marka waxaa loo yaqaanaa karat. Marka waxa weeye karatkiisu wuxuu noqonayaa 23, waayo 24-kii dahab ka koobnaa 23 baa dahab. Mar baa waxa weeye laba particle ay noqonayaan laba macdan, kaba soo qaad copper oo kale, wuxuu noqonayaa 22 karat ama karatka 22 buu noqonayaa karatkiisu. Mar bay saddex noqonaysaa ama afar ama shan noqonayaan muxuu ahaa macdan kale. Marka mar walbay macdanta kale ay badato, purity-ga dahabku wuu yaraanayaa. Mar walba ay yaraatana purity-giisu waa badnaanaya, yacni macdan saafi ah buu noqonaya. Marka inta ugu badan oo laga helo waxa weye dabeecada waxaa ka mid ah 23. Marka 23 baa ugu qaalisan. Marka hadhowta la macmaleeyo 24 waa laga dhigaa. 24 marka laga dhigo wuu jilicsan yahay. Marka waxa weeye saas darteed aanu dabeecadda keligii ugu jirin. Markaan soo ogaano horta karatku muxuu yahay, su-aasha imanaysa waxaa weeye horta dahabka dumarku xirtaan dhagaha iyo siliska ay ka xirtaan nooceeya? Karatkiisu waxa weeye 21. Generally ka ugu adduunka loogu badan oo loogu isticmaalo dumarka waxa weeye waa 21 karat. Marka waxa weeye yacni 21 baa waxay tahay dahab, saddexna waxay tahay macdan kale. Saas darteed aan waxaan u kala fahnay karatku muxuu yahay iyo qaabka uu dahabku waxa weeye u kala saafisan yahay. Su-aasheenni waan soo noqonaynaa. Markaa dahabka see uga ganacsan karnaa? Dahabka dhowr qaabood horta looga ganacsadaa. Qaab waxa weeye horta inaad dee ka ganacsatid dahabka dumarku iibsadaan, oo aa isagoo diyaarsan inaad soo gadatid, khidmad yar dul saaratid, hadhowta sii iibisid. Markii laga baxona aad dib u shiishid oo haddana waxa weeye nooc kale kusoo bedelatid. Horta waa qaabka koowaad oo qaabka ugu faahsan Soomaaliya. Qaabka labaad waxa weeye waa dahabka dhulkeenna ka soo baxa inaad ka ganacsatid. Hadda marka laga reebo xoolaha iyo dhirta iyo kalluunka la iibgeynayo muxuu dibadda dalkeena u rarayaan, waxa koowaad, macdanta koowaad oo ugu badan oo dalkeena laga raro waxaa ka mid ah dahabkaa ka mid ah, khaasatan sanadadii ugu dambeeyey. Marka waxa weeye su-aashu, qaabkee dahabka dalkeena ka soo baxa uga ganacsan karnaa? Horta dhowr qaab baa looga faa'iidaa dahabka. Kow, inaad god leedahay oo aad godkaa waxa weeye wixii aad dahab ka heshid ka ganacsatid, qaab weeye. Dahabkii waa soo waxa weeye dahabkii godkii waa kasoo gurtay. Labo, inaad leedahay mashiinkii crusherka ahaa, mashiinkii jebinayey oo kasoo saarayay dhagaxii dahabkii kala saarayay inaad leedahay, oo weliba waxa weeye inuu ku yaallo meelaha maaragtay dahabka laga soo saaro.
Qaabkana waa looga faa'iidaa, weliba 70% buu qaataa qofkaas. Inaad dilaal tahay oo dahabka ka ganacsatid, yacni qof magaalada jooga baa waxa weye usoo gadaysaa dahabkii. Qaabka afraad, inaad tahay qofkii gadanayay dahabkii, waa kasoo gadanaysaa dadkii godadka lahaa. Markaad soo gadatid, waa shiilaysaa, hadhowto Dubai oo kalea u diraysaa. Waxa weeye qiimihii adduunka ka joogay baa lagaa siinayaa marka la fiiriyo karatkiisa. Markaan isla fahanay waxa weeye qaababka looga faa'iidi karo, qaababka looga ganacsan karo dahabka dalkeena, waxaa jira qaab kale oo isaguna looga ganacsan karo, inkastoo ay adag tahay oo dad waxa weye khibrad u leh maaha, cid kale aanan kula talinin inuu sameeyo. Waxa weye dahabku inta badan wuxuu ku xiran yahay doolarka. Doolarku hadduu dhaco, dahabku kor buu kacaa. Dahabku hadduu kaco, doolarku waa dhacaa. Marka waxa weeye stock marketka inaad ka iibsatid dahabki. Marka waxa weeye aad fiirisid suuqa, doolarku hadduu dhacayo inaad waxa weye dahab gadatid, dahabku hadduu dhacayo inaad doolar gadatid, maaragtay, inaad qaabkaa uga ganacsatid. Waa qaab aada looga faa'iido, laakiin haddana waxa weye riskigiisa badan, waayo war soo baxay oo Maraykanka ka soo baxa waxaa dhici karta inuu dahabkii ama kor u qaado ama hoos u rido. Tusaale, waxaa dhici karta unemployment rate ka soo baxaya Maraykanka inuu waxa weeye saameeyo. Marka su-aasha ahayd qaabkee uga ganacsan karnaa, waxa waa kasoo jawaabnay, laakiin ganacsigaasi guul ma noqonaya mise ma noqonayo waa su-aal kale. Hadda haddaan fiirino 2022-kii, halka garaam ee dahabka ah oo 22-ga ah ama 23-ga ah wuxuu ahaa 50, 52, $53 buu ahaa. Maantana wuxuu marayaa 99, 100 buu marayaa. Yacni qofkii markaa maal gashtay dahab hadda waxa weeye double buu ka faa'iiday. Waxa weeye dagaalkii hadda Filistiin intaan lagu qaadin, qofkii dahabka gashtay lacag markaa wuxuu marayay 60, haddeerna 100 buu maraya. Marka faa'iidooyin badan buu leeyahay. Waxaa dhici karta inaad dahabkii kasoo gadatid markuu waxa weeye rawga yahay, godadka kasoo gadatid isagoo ah 70, $80 isagoo ah, hadhowtana 100 siisid. Yacni halkii garaam waxaa kuu saaran $10. Yacni haddaad waxa weye 100 garaam soo gadatid, xisaabi imisa ka helaysa. 100 lagu dhuftay 10 waa imisa? $1000. Waa hal mar. Waxa weeye bishaa dhexdeeda waxaa dhici karta inaad gadatid waxa weeye nus kiilo oo kale. Haddaad lacag fiican haysatid ba inaad kiilo gadatid. Haddaad kiilo gadatid, waxa weye halkii mar bishaa gudaheeda $10,000 baa ka faa'iidaysa. Marka waxa weye waa ganacsi muhiima, laakiin aan kula talinayo qofkii khibrad leh, waayo wuxuu leeyahay caqabado kale. Hadda haddaad dalka gudihiisa ka gadanaysid, waxa weye caqabadaha koowaad ku qabsanaya waxa weye waa dadka dilaalka ah. Waxaa dhici karta 2 maalmood, 3 maalmood markay lacagta kuu siiyaan, hadhowta inay dhahaan dahabkii qofku ku maqan yahay, oo lacagtii waxa weeye aanay kuu soo celin. Ay lacag qaar saa waxa weeye dhahaan isay kuu leeyihiin, waxa weeye waa ku siinaynaa, waa ku siinaynaa, waa ku siinaynaa, ay sanad, 2 sano, 3 sano ay gaarto. Adna waa ku khasban tahay, waayo waa ka faa'iidaysaa wuxuu kuu keenay. Marka qaabkaasa waxa weye looga ganacsan karaa dahabka. Waxaan filayaa inaad wax badan ka fahantay videogan. Fadlan like saara videogan, channelkana subscribe gareeya, soona dhawaada. Mahadsanidin.